Dhan waa lasoo aruuriyey dadkii Soomaaliya horta joogay. Horta dadka anigu waxaa ku faraxsanahay in magafayaasha lasoo qarxiyey oo dadkii Soomaaliya joogay waxay maqlayaan heblo dibadday joogtaa, heblo way taariibtay, way gashay bay maqlaan keliya. Ma oga waxa lala kulmayo, xaaladaha la marayo ma ogo. Ma fahanteen? Leyrka indhaha iga galiya. Mideeda kaleeto hadda balaa iska dhiga leyrka. Awal gacanta telefoon ku hayn jiray, waxaa dalbada bahalkii la saari jiray baa dalbada.
Zuhuur, ay waran, see tahay?
Fiicana baa macaan.
Celisa falow.
Waa tee qofkaas?
Wax soo qor bal, Mrs America.
Haye, soo qor qalbi.
Warkay luuqa kuu soo dhigtana waa xog saxaya, ha ka shakin.
Haye, soo qor qalbi. Haye.
May, Xabsa Queen maaha heedha, qofta Xabsa Queen maaha, yaawiya.
Qofka Xabsi Kuwiin maha miya? Aniga Xabsi Kuwiin baa marka hore mooday, waa kuu soo celiya.
Horta gabadha Samson baa la yidhaha, Xabsa Queen lama dhaho.
Haye, sheekada noo soo bilow, Zaynab.
Gabadha tan waxay u shaqayn jirtay dukaanka ula joogtay oo wax la gedi jirtay gabadhan miyahanad xaaskiisa.
Haye.
Dukaankii la gedi jirtay alaabahaas dumarka iyo waxaas, halkaasay gabadha u fadhiday.
Haye.
Gurigana waxay la deganayd gabadhan walaalaheed mid ka mid a.
Haye, gabadha gabar family ka mid bayba ahayd.
Naa waxaanu baloogta kuu saarnay baad qabtaa sheere baloogta iga qaad. Maxaa markii hore kuu saarnay? Wallahi inaan qolka suurna baloog kaa saarin. Dhagayso, haddaad edeb dhagaysan seeda u fadhi, sabab lagu saaraa meesha ugu maqan tahay.
Maya, qof ag qolkaaga kasoo bloogto waxaa ku bloogto qabaa kan hadduu edab daro keenana waa ku dhijin kartaa sida caadiga kan xataa.
Waan ku dhejinayaa, sababtoo ah waxaan kusoo baloogu qabaa.
Maya, waa sharci baa ka yaale Hawshaada wado, ku soco.
Afkaa haysa weyn. Waa lagu haynayaa. Kadibna war yaana kugu daalina, gabadhan waxay la noolayd gabadhan ee miihanad qabay, Umu Haykal.
Haye.
Ee walaasheed
Haye.
ayay la noolayd, dukaankana gabadhan waa uga shaqaynaysay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday, waxaa ka shakiday xaaska Hanad baa ka shakiday
Haye.
in xiriir ninkeeda la leedahay.
Haye.
Dhowr jeer baa iyada iyo Hanad la isuu qabtay, gabadha maxaa idinka dhexeeya? Uu ka dhaarto, waxba nagama dhexeeyaan gabadha, gabadh walaasha weeye, waxba nagama dhexeeyaan.
Haye.
Hanad iyo gabadhana de waa isku reer, waa ilma adeer.
Waa ogaadeen gabadhan.
Ilma adeere, laakiin iyagaa iska sii dhow.
Sax.
Kadibna waxaa dhacday, adigu sheekadii gabadhii waa u cuntami weyda, masayrka waa kusii batay. Gabadhan oo gurigii walaashid iska joogta baa hah loo tegay.
Haye.
Dee si kale kuma garatidee, sidii loo buusbuusiyey timihii baa loo taagay.
Haye.
Gabadhii way baxsatay.
Haye.
Hanad bay wacday.
Haye.
Waxay tiri, dumaashiyahabaa i dilay, anigu iyagaa la noolaa, waa kaa waxay igu dileen garan maayo, ada iga kaa uriyeen oo dheheen xiriir baa idinka dhexeeya, walaalo maxaa ma nagaa wax naga dhexeeyaan? Hanadkii ha soo orto, maxaa ku taqaani?
Haye, ilaa waa nin adeertiis la dilay. Yaa baasoo soo wacaya inkaarta qabanaa mawd baa gasha Zaynab, waxaan ku soo wacaya baloog nacalaa dhalay, war baa noo wadaa. Waxaan dee balaa soo wacay soo kaasaa jin qofkii soo waca lama waaymayo. Naabal hadda gabadhi waa la tuuray. Hanadkii miyaa soo wacay talo? Hanadkii miyaa soo wacay? Nawaale kaala qalbi.
Waa dhacdo.
Miyaa maxaa dhacay?
Soo celi, soo celi.
Waan soo celinaya, wallahi bilahi tala waan oga daba harayne, waa tana waa soo qabtee.
Iga daaya wicitaanka, dee muudkii baan ka bixi waayey.
Dee qalbi macaana, muudka maxay tahay? Dadka block saar ku soo wacayo wuxuu dhaqan xumaa ma sheekaaba wadaay wuxuu nagu
Fadlan ha isoo wicinina, yaan idin baloogine. Haddaad aragto anoo tartiib u hadlaya, afuradii baan haaf ka tegey, waanan soo dhergay.
Kafeega shahaga soo qaado, shahaga soo qaado waraa.
Cabay laba kafee aan cabay, dhegayso.
Lifeka ribost dhahay, shaashada garaac. Maxayna kugu sheekeynaysaa Zaynab? Shaqadiina qabsada. Haye, oo soo follow gareeya akoonka. Haye Zaynab, 1 million bay gaarta.
Muuqaalaan kuusoo diray, maaragta laysku jiifo.
Waa arkay, haa, muuqaalka waa arkay.
Sheekaan ku haya haddaba, iga dhur warka.
Sheekada markaan warka dhameeyaa rabaa inaan falaqan geline, ku soco qalbi.
Adigu
Waxay noo maraysay gabadhiibaa oo la dilay oo la
Adigu anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadhii way wacday, waxay tiri, iga soo gaadh Hanadow, dee anigu meel aado, adigu waa u calaacalshay.
Sax.
Hanad maxaad ku taqaanay?
Awalba inuu buuma intuu xidho ordo.
Adeertiis baa la
Waa kaxeeyey gabadhii, guri buu geeyey.
Fudayd iyo hanad.
Gurigii naagta ma kusoo noqon karo oo u qabay. Dee bur baa loola fadhiyaa. Iyo fargeeto ka awalba waa la iska garaaci jiray. Waxay tiri soo haati naagta waxaad u aaday ood ula oroday oo ula carcararaysid baad qabtaa ee gabadhii warqadii bay dalbatay. Hanadkii adigu buuq iyo dagaal dheer kadib warqadii waa siiyey.
Waaba la isfuray.
Haa, rabadaanta bilowgeedii baa la isfuray. Shaydaamada intaan la xidhin Hanad iyo reerkiisay kasii ballaadhiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Qofkii soomanoo meesha iskaga baxa, annagu sharaab baanu cabaynaa, biyaanu cabaynaa, cuntaanu cunaynaa, timir baa naagtaa la qaraana agyaala.
Mar hore afurnay.
Hor horaanu afurnay, haddaadan afurin meesha iskaga baxa, annagu waan cunaynaa. Kadibna adigu waryaana kugu daalinay, rabadaanta bisha kowdeedii baa la isfuray.
Haye. Waaba lagu kala tegay tii warqad ahayd.
Shayaadiintii xidhiyey baa Intaan la sii xidhxidhinoo bay kasii reerkiisii qaseen.
Haye. Shaydaan bay ku noqdeen reer.
Ninkii Hanad ahaa meel cidluu istaagay. Naagtii shaqana ma hayso, meelna ma hayso.
Naagtina shaqadii waa laga cayrshay.
Shaqadii maxay tahay, macal gurigii baa laga
Adkaatay. Haye.
Kadibna waxaa dhacday Hanad waa Hanad iyo gabadhii, maadaama gabadhan la yirid beerka lagaa tumay, Hanadna lasoo eriyey sidii rashka shindadii banaanka loo soo dhigay, gabadhii buuba ku qabsadayba.
Haye. Adaaba reerka igaga dumiyey, baarakallahu taagan yahay.
Baarakallaahu fii.
Haye.
Dee hadda gabadhii bay dhiindhiin isku yihiin, saan xogta kusoo maqnay inay isguursadaan bay rabaan.
Waaba la is aroosayaa.
Haa.
Haye.
Gabadhii kale baan xogteedii raadiyey oo baan iri meesheedii baan tegay oo waxaan soo arkay iyadoo Ilaahay baa i kaa dhaafiyey, awalba shaydaan baad ahayd, ragga shayaadiin bay noqdeen.
Runtii. Haye.
Dee sheekadii halkaasay maraysaa.
Haddaba marka falaqadeeda aan ka gudubto.
Hadda dhiindhiin xaggaa la iskula afuray, fiidiyoyo qaybtood baan arkay, dee kaad aragtayna waa ku jiray jiifka.
Laakiin fideoga arkay, video rabadaan dad aan isqabin iska duubi karaan maba ah. Alla ilaahow na astur rabbiyo, ilaahow na astur rabbiyo. Fideoga arkay.
Waa
Fideoga arkay Zainab qalbi waa la horta qalbi mid baa ku weydiiyey waxa inta daraamaa, inta shaydaana, inta ugu daran shaydaanka waaba la xiray baa la yidhi qarxisa oo ishee gabadhan la seexanaysa walaasheed oo familka gabdhaha la ahayd. Ilaahay baa kugu dhaarshay, adduunku hadduuna aabihiisa wasin, ninka aniga i qaba iyo gabadha aniga dukaanka ii gada ama walaashayda la seexata, maxaa isku keeni kara inay kontakti lahaadaanba? Maxaa isbari kara? Hay dumaashi inta la dhaho in la isdhaafo soo ma ahan? Seebaaba
Jiifka hilana waxaa la yidhi baanhoofkay jiifta caawi fadhida.
Waa usoo noqonaynaa teedani, aan warku siiya hadda.
Baanhoofka maxaa caawa jiifiye talo?
Alla ilaa hore waa dhintay madhooli tii dumar ahayd. Dumarland waa jabnay hadda. Rabadaanta waxaa nagu dhacay wax weyn baa nagu dhacay. Rabadaanta masaajidka waa inaan qaaro xajka aadaan, lacag inta isku dardarno kuwa culummada ah waa inaanu u dirnaa xajka siday noogu soo duceeyaan. Habaar baa nagu dhacay, inkaar baa nagu dhacday.
Dee Yaasiin baa jooga, caawa mau tagnaa qolkiisa?
Maya, Yaasiin waa inaan dumarland uga soo duceyna. Qolka Yaasiin baa tagayna, dumarland waa inaan usoo duceyna. Waxaan sadaqaan dhiibaynaa, maxay tahay jabkaan iyo hoogaan iyo baanhoofka iyo dhaxantaan ba, baanhoofka iyo dhaxantaan ba. Innaa lillahi.
Jimcihii wuu baxay de, jimcihii wuu baxay.
Jimcihii baa baxay miya? Waa lasoo eriyay. Alla baayo, ilaa berri baa axada. Alla baayo, wallaahi way la socotay habeen hore, wataa inii soo duuba iyadoo meesha isla joogaan safaaradda oo warqadii ay rabaan isqabowga, warqadii qabitaanka oo Jarmalka xaggiisa inay isku guursadaan bay rabeen, bay safaaradda kasoo samaysanayeen, safaaradday dhex fadhiyeen. Haya, caawana banaanka soo istaajiyey. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Marka ma loo doodi karaa, ilma adeerayaalo? Looma doodi karo. Yaana ka hadal yuusan naga tegin, afkeena xiran, dhaxantu hadisho qabow markuu galay iisoo sheegay isbitaalka ugu tegayaayo. Ma doodi karna, istaahile. Ilaahay baa nale, afkeena aan xirano walaalayaal, walaalayaal. Bil Rabadaan baa lagu jira, cidna yaana wax ku haddaba aan war ku siisay waa u dhiibayaa Nawaal. Nawaaley, nin oo maxay ahayto gabar dukaanka walaashaa la gadaysay oo guriga walaashaa la seexanaysay, seebay ninkaaga iyo ayada iyo ninkayga seebaa uga shakin karaa? Ila shakigu wuxuu u imaadaa waxbaa jiro.
Wax aamina waa la dhaaranayaa meeshe.
Wayba dhaaratay inuu ninkaa saas xaaladda ku dhacay.
Haa, way dhaaratay, macal ilmaheeday ku dhaaratay inay sheekadu sidaas ahayd, waxaan kalena lagu dardarsanayo, laakiin sheekooyinka kale jirto, gabadhan inay u shaqaynaysa run tahay, inay meelyadu dejisay run tahay, in maxaa la yiraahdaa dee sheekadan Hanadu hadda la haaday aysan garanaynin meeshay ka timid, ma garatay?
Hanadna ilaa hadda wuxuu rabasto garaynayaa Xafsa Queen fiidiyoyadeedii. Laftirkiisa waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Xafsa Queen, maxaad fiidiyoyadeeda u rabasto garaynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Anigu hadda ma rabasto garayn, mar hore ahayd saanintaan sawir kasoo qaada." Baan ku yidhi, "Sawirkaa 20 saacadood ka hor." Wuxuu yidhi, "Wallahi waa iska taataabtay, maadaama maalmahan ilaa shalayba isoo wacaysay marka arrinta dagaalka iyo waxaas la maqlay."
Adkaatay. Alla, ninka wuu ku dhex waashay, wiilka wuu ku dhex waashay.
Markii Dagaalka iyo iyadii baa wacaysa, Xafsa Queentii baa hanadkii sidaas u wacwacaysa, suu isagu ii sheegay. Oo mar hore miyay maagtay moji miyaa mar hore isku dhaceen? Sheekadaasi weli ma baadhin.
Haye, adkaat.
Marka bahashii rogmad baa soo socdatee.
Adduunya gariir baa soo socday.
Laakiin iidda may nala sugaan.
Dhibaataduba waxyaalaha ugu badan ba
Markaa afurtaan xanta soo gudbiya.